Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba iyo si war inoo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ka mid ah barnaamijyada sida gaarka ah aan kaga samayno beeraha ku yaal magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dalagyo aad u fara badan aad soo daawateen, islamarkaana barnaamijka hore aad ugu soo daawateen oo ka mid ah dalaga lindhanaanta iyo qaabka loo beero iyo dalaga asalaatada. Maantana insha Allah waxaa barnaamijkeena aan ku soo qaadanaynaa dalaga loo yaqaan geleyda iyo basbaaska. Sidoo kale waxaa ka maqneen coos oo beeraleyda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay dhowaan ay ku soo kordhiyeen beeraha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijkana daawadayaal waxaa martigu ah Yaaquub Bool Cali iyo Doctor Aadan, islamarkaana waxay ka mid yihiin shacabka ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijkana insha Allah anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa idinla socodsiin doona. U diyaar garoowa barnaamijkan gaarka ah oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga caalamiga Kalsan ee magaalada Jowhar. Daawadayaal, weli halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Kalsan, xafiis goboleedkiisa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijkuna waa barnaamij gaar ah, islamarkaana ka mid ah barnaamijyada sida gaarka aan kaga samayno dalagyada ka baxa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijkana waxaa marti ugu ah Yaaquub Buul Cali iyo Doctor Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana inta badan takhasus gaarna u leh dalagyada ka baxa beeraha dalka Soomaaliya. Yaquub, waxaad warbixin kooban naga siisaa, waxaan ku horumaraynaa basbaaska. Ka waran qaabka marka hore loo tacbo basbaaska iyo quwadda uu leeyahay? Waxaan ognahay in basbaaska Soomaalida inta badan ay isticmaalaan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Wadani. Haddii aan kaaga hadlo basbaaska, waxaa loo isticmaalaa horta sidaad aragtay dadka reer Joor ama Soomaalidaba basbaaska si toos ay u isticmaalaan. Haddana tacabkiisa haddii aan kaaga hadlo, waxaa la sameeyaa inaa la diyaariyo dhulka la diyaariyo. Asagana waxaa loo diyaarinaa samasaay camal meel loo diyaariyaa jirta ama direct sowing mid oo direct loo abuuro, qaabkaasuu kale yahay. Marka meesha la diyaariyey waxaa la sameynaa inaa moosyo iyo gaagaaban la jibaaleeyo, waa la talaalaa. Talaalka isla markaas waxaa lagu sii sameynaa marka waxuu dhulka uu liifsado ina la falo, fal isdabajoogka uu leeyahay oo dhulka intuu sii anjegan la falo. Waxaa kaleenta uu leeyahay inaa cudurka markasta laga kontaroolo, insectia u badan oo dabajoogka ah, waxaas in laga kontaroolo. Markuu soo dhaqaaqo ilaa iyo 40 maalmood markuu sii gaarayo, wuxuu bilaabaa basbaaskii inuu dhalo. Markuu dhalo kadibkeen wuxuu noqonaa mid dhalitaankiisa mirihiis ama isdabajoog ah oo si direct loo isticmaali karo, sababtoo ah wuxuu oo keliya u baahan yahay marka asiga inaa la waraabiyo iyo inaa la buufiyo iyo falkaasoo laga dawoodo. Saddexdaas qayb haddee toos u helo, wax dhibaatooyinka imaanaya male. Haddana sida aad ka warhaysin, isticmaalka basbaaska aad u badan yahay Soomaalida, sida makhaayadaha. Qof kasta hadda hafiris wacdo wuxuu leeyahay basbaas ii keen. Marka isticmaalkiisa wuu badan yahay, meelada aroosada ka jirta oo kale si fiican looga isticmaalaa. Marka isla markaas waxaan dhiirigelin aan kalnaa suuqa, maadaama suuq fiican uu leeyahay. Kiiladii 30, marka qaarkeed wuxuu gaaraa 70,000, 80,000. Maraab jirta inta la waayey oo 200 kiiladii ay gaartay oo la waayey, laakiin hadda sidii qiyaaste 30 ilaa iyo wixii lamite oo lacag intaasaa laga helaa kiiladiisa. Marka saas darteed basbaaska waxaan doorbidnaa mar weliba inaan xoogga aan saarno, maadaama isticmaalkiisna oo sii dheeriya ilaa 2 san la isticmaalayo. Markaa gurta wuxuu oo keliya u baahan waa waraabinay, haddana waa iska sii guranaysaa. Marka basbaaska xaaladiisa ama isticmaalkiisa dadka maadaama u badiyin, anigana waxaan doorbidnay inaan soo saaridiisa ama tacabkiisa aan sii badino.
Waa gartay. Marka hore qaabka loo beerayo basbaaska muxuu kaga duwan yahay dalagyada kale sida gaarka loo beero, sida galeyda, muuska, cabaha? Asiga muxuu kaga bedelan? Waxaan ognahay inuu adkeysi badan leeyahay, islamarkaana geedkii muddo 2 sano uu ku sii ooli karo beerta.
Sax, waxyaaba badan uu kaga bedelan yahay dalagyo kaleente qeybihiisa kala duwan. Kan wuxuu kaga bedelan yahay oon uma adkeysi kari warta, oon oo zaa'id uma adkeysi kariyo. Wuxuu u baahan mar weliba in la waraabiyo. Haddana biyo zaa'id uma adkeysi kara, haddana oo la dhex dhigo uma adkeysi kara, haddana waa go'a. Isla markaas marka waxaa la sameynaa waraab oo si khayaas loo waraabiyo oo mar weliba bishii hal mar saasoo camal in loo waraabiyo. Isla markaa haddana mirihiisa oo dhaliyo ka sii guranaysaa, isla markaa haddana hal mar ay waraabinay. Waraabka aad waraabinaysa waa waraab oo khayaas ah oo biyaha habeenkii ay ku sii baryeen. Haddii biyaha la dhex dhigo dhex fadhiistaan, biyaha ay ku kulaadaan, Asiga isla markaa haddana waa u nugul yahay, haddana biyaha isla markaasba inaan ay sii dilaan waa u nugul yahay. Laakiin dalaga kaleenta qaarkood way u adkeysa badiyey inay biyaha biyo la'aantan xoogaa ay u adkeystaan. Sida hadda misigidoo kale haddii tusaale aan kaa siiyo, biyo la'aantan way u adkeyseeyey. Biyo haddii ay galaan waa u adkeysayey. Biyo badan haddii qaarkood ay galaan 2 maalmood ama 3 ama 4 maalmood haddii ay ku jiraan qaarkood way u adkeysaysa, sida hadda misigidoo kale way u adkeysayey. Laakiin basbaaska biyo badan uma adkeysi kariyo oona uma adkeysi kariyo. Marka isla markaas waxay danta kugu kalifay inaa mar weliba waraab oo qiyaas inaa la siiyo, fal oo isla markaas dabajoog la siiyo. Waxaa markaa mar weliba la waraabinaya waxaa la siinaa yurey. Mooska markaa biyaa lagu soo deeyo, yureedan waxaa loogu sii shubaa jiridka basbaaska loogu sii shubaa, waa lagu kor waraabinaa. Kadib haddana waxaa lagu sameeyaa doona sprayna lagu sameynaa, waa la buufinaa, suna u soo xulinaysaa cayayaanka haya sunta oo anfici karto oo kale, ama aqua malation ha noqoto ama Farm Star, nuuci ay noqoto kolley oo dalaga cudurka hayo adoo ku xisaabtamayo oo ku bees garaynayo sunta isla markaas waxaan waa dili kartaa dhihist aa loo soo gadanaa, isla marka lagu buufinaa. Xataa waxaa jira marka qaarkeed waxaa soo weerar cudur oo la yidhaahdo melibakis ama malbisa cadooy oo beerleys si fiican ugu taqaan. Taasoo kale hadda sumakan qaarkood ma dilayso. Xataa mar waxaan sameeyey asiga laftiisa intaan qaaday dad oo khadir oo Turkiya aan intaan u geeyey, aan dhahay baalkana basbaaskii wixii ahaayo marka basyaa loo yeelaa. Marka waxaa la soo saaray malation two in ay dilayso. Malation two, malation two na wadanka ma taal, waa ka malation one ay wadanka taal. Isla markaasna insectigana sunta waxay ku dishaa taabasho, miday ku dishaa, mid waxay ku dishaysaa ay ku dishaa inaas cuno, midna inaas uri oo keliya. Saddexdaas qayb insectiga ayay sunta ku dishaa. Marka isla markaas suntii waxaa loo beesgareynaa cudurka isla markaas oo basbaaska haayo qaabkii ay tahay, taasaa lagu beesgareynaa. Haddii cudurkaas oo haayo, haddii tii urku dhimin hadduu yahay, waxaa loo soo gadaa sun oo ur badan siday u disho urkaas ugu disho. Haddii taabasha ay ku dilaysan, haddana sun oo taabashada ku adag haddana loo soo gadaa oo baalalkaas markay taabato oo hore ka dhimanayo. Ama tay cunaysaa jirto idan diirta la dhaho, taasoo kale waxay ku dishaa in ay cunto. Isla markaas waxaa lagu beesgareynaa insectiga oo isla markaas hayo suntii dilileed lagu beesgareynaa. Marka basbaaska qaabkaas oo dalalkan intuu kaga dugan yahay. Marka Cabdiraxmaan waasa.
Waa gartay. Imise bilood ayuu ku soo dhalan karaa marka?
Dhistoogiisa horta 15 maalmood waay basbaaska. Dalgan kalenta waa ka madax kakan yahay. Marka maanta basbaas la abuuro 15 maalmood, qofka qaarkiis wuxuu isleeyahaaba basbaaskan waa halaabeen ma soo dhalanayo is leeyahayba. Marka 15 maalmood ku soo dhalanaa, haddana hadduu si dhashta ilaa iyo 2 sano sii jiraa, marka ilaa iyo 2 sano sii jiraa. Laakiin dalgan kaleenta waxaa waaye 3 maalmood ku soo dhalanaa, 3 biloodna wuu ku dhamaanaa. 3 maalmood uu ku soo dhalanaa, sida hadda galeydoo kale 3 maalmood ay ku soo dhalanaysaa, mici waxaas ay ku soo bilaaban 4 maalmoodna markay tahayna si fiican la wada dareemaa. Isla markaa 3 bilood iyo wax jab hadday gaarto iska sii dhamaanaysa idana. Laakiin kan ma aha, waa kaga bedelan yahay maadaama dhishto soo raago, asagana waxaa sii raagaya inta la isticmaala isticmaalkiisa. Mar walba arfestin iska hayo waa iska guro, mar walba iska guro, kiilaadkaada tartiibkaada ilmahaada iskaga biila waaye. Marka intaas uu kaga duwan yahay dalka kale.
Waa gartay. Yureyda waxaa sheegtay in muddooyin koobanba u baahanayo xilliga la siinayo. Yurey marka laga reebo, daawo kale isaga lagu kobcin karo miyay jirtaa?
Wallahi hadda anaga badanaa waxaanu isticmaalnaa yuuriyadaasaan isticmaalnaa. Daawo kale loo isticmaali karaa sida hadda NPK oo kale. Isla markii waxaa la fiirinaya dhulka nafaqadii sida ay tahay, ama lunka marka la fiiriyo nafaqada ka maqan lunka, nafaqada ka maqan maxay tahay? Nitrogen maa ka maqan, potassium maa ka maqan, phosphor maa ka maqan. Isla marka waxaa ku beesgareynaysaa lunka kobiciisa fiirinay. Lunka hadduu cagaaran yahay oona isla markii koriinkiisa oo wanaagsan yahay, meeshaas wax element ay ka maqan male. Isla markaas waxuu kaliya la siiyaa baashaan ureada oo kaliya la siinaa, koriin ku shaqo ku leh taasaa la siinaa. Haddii waxaan kaanta lagu beesgareey aan arkan oo xoogo kalarkiisa oo fiicnaan, waxaa la soo gadaa NPK iyadoo biyo ay jirto. Suntan dadka cagaarista ay u yaqaanaan waxaa la yirahdaa NPK. Saddexdaas curya laga soo gaabiyey, nitrogen, potassium and phosphor laga soo gaabiyey. Taasaa lagu buufinaa, isla markaas dhulka nafaqo u noqonayso.
Aada u mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka aan kaga hadlaynay dalagyada ka baxa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markaana waxaan aadi doonaa dalaga loo yaqaano galeyda oo isna si weyn loogu tacbo beeraha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halka galeyda sida loo beero iyo qaabka loo soo gooyaba xiliyada ugu dambeysta ah barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah, islamarkaana ka mid ah barnaamijyada sida gaarka aan kaga sameyno dalagyada ka baxa beeraha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka aan kaga hadlaynay dalaga ka baxa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markana waxaa ila jooga Doctor Aadan Maxamed Cabdiraxmaan oo ah khabiir dhanka caafimaadka, islamarkaana takhasus gooni u lah dalagyada ka baxa beeraha dalka Soomaaliya. Doctor, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan gaarka aan kaga hadlayno dalagyada ka baxa beeraha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mahadsanta, aad mahadsanta.
Doctor, hadda waxaan dhex joognaa mid ka mid ah beeraha ku yaal magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadda waxaan ii muuqanaya coos oo u muuqda coos ka duwan kuwii ka bixi jiray beeraha magaalada. Cooskan hadda ii muuqanaya muxuu kaga duwan yahay kii kale?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga Kalsan, tiimka TV-ga Kalsan. Maanta waxaan sidaad sheegtay waxaan dhex taagannahay beer uu ku abuuran yahay caws ka duwan cawsaskii Soomaalida hore u taqiinay, cawskaasoo loo yaqaano Sudan grass. Waa caws abuurkiisa laga keenay dibadda, wadamada deriska ah, oo kuna cusub beeraleyda Soomaaliyeed. Marka waxaan u keenay inaan tijaabo ahaan aan fiirino bal xooluhu siday isugu bedelayaan jirkoodu, markii xoola naaxin ayaa loogu talagalay. Marka sidaas ayaan u keenay Sudan grass la wuuna ka duwan yahay caws dhaqameedkii Soomaalida u taqiinay oo ama roobka ku bixi jiray ama meel cidlaa, beer cidlaa inta la waraabiyo uu iska soo bixi jiray. Marka kan mirihiisa lagu abuuraa, waa barnaamij gooni ah.
Waa gartay. Muxuu kaga duwan yahay marka cooskii hore ee ka bixi jiray beeraha magaalada? Dalkeena loo keeno cooskan hadda ii muuqanayo?
Horta cawskan abuurkiisa waxaa aada looga isticmaalaa wadamadan East Africa sida Kenya, Uganda iyo Sudan iyo Ethiopia. Marka abuurkan waxaa si ulakacan uga keenay Kenya, annagoo leh bal aan aragno wax cawskan uga duwan yahay cawsas kale. Cawskan waxaa la yidhahdaa Sudan grass. Beerta waxaa lagu beeraa, beertaad ku beere, makiinada kabacdi waad ku abuure. Markaad abuurtid 3 bilood waxaa sugaya, 2 bilood sugaya, markii uu soo gaaro sinta, yani 2 mitir, 1 mitir bar, sorry, markuu soo gaaro waa la jaraa. Lama wada jaraya isaga dhan, waxaa laga reebaa 10 sentimitir oo kale oo dhulka ka koreysa. 10-kaas sentimitirkaas ka reebto, intaad soo guratay xoolahaad caadi u siine, inta kalena wixii soo harayna dhulkii ka bilaabaya inay fufaan oo caws cusub ay ku dhashaan. Marka cawskan waa nafaqo badan yahay oo xoolaha in loogu naxiyaa loogu talagalay. Wuxuu kaloo uga duwan cawsaska kale fufitaankaas degdega ah. Marka ugu horeyso abuurto 2 bilood aad goosane. 2 bilood markaad goosato kabacdi haddana bil bilood goosane. Wuxuu saas aad u goosanahayne hal sano ilaa 2 sano, 2 sano aad saas u goosane. Beerta uu sidaas ugu yaalla, saana uu cagaaran yahay, aad uuna nafaqa badan yahay.
Waa gartay. Cooska Soomaalida hore u taqiinay wuxuu ahaa coos aan la tacbin oo si ikama isaga la isaga soo baxa. Cooskan marka la beerayo qaab noocee loo beeraa?
Cawskan waxaa loo beeraa sida masagada ama loo beero ama sida galleyda loo beero. Wax la yidhaahdo dabarid, oo makiinada markii ay dhulka falayso laga dabarido mirihiisa, ama maxaan ku rahdaa lagu firdhiyo dhulka. Labadaas yood waa loo beeraa. Kan kale oo traditionalka ah ama kan kale oo Soomaalida hore u taqiinay wax la beero maahan oo xataa mirihiisa la yaqaano. Waa wax biyaha webiga ama la socda ama roobka markuu dhasho dhulka ka soo baxa oo biyo le u baahan markaas. Kan laakiin abuur u baahan yahay, abuurkaas u baahan yahayna waa dhulka lagu shubaa. Markaad dhulka ku shubtid waxaad sugaya 5 maalmood, 5 maalmood ku soo baxaa. 2 biloodaad sugaya, 2 bilood markaad sugto waad meel dhexaa ka jare. Markaad jaratid buugid ahaan asagoo ahaad xoolaha u qaadanay ama suuqa geyne. Meeshii kama joogsanayo hore ka soo fufaa, haddana bil gudaheed saasa bil ugu jaranaysa. Sidaas uga duwan yahay marka waxyaabaha kale.
Waa gartay doctore. Haddii aan ku weydiiyo dalaga misna hadda ii muuqanayo ee cooska, waxaan ognahay dalaga kale caadiga u baxa sida galeyda, asalaatada, in cooskii laga falo. Asiga marka sidee awood u heli karaa in isaga cooskii kale caadiga daba joogo inuu iska soo baxo?
Asagu wuxuu leeyahay awood rabaani ah oo cawska kale kula dagaalamayo. Hadda haddii aad dhulka fiiriso, cawska ku yaalla oo asaga ka hoos baxaya waa yaryahay. Wuxuu leeyahay awood uu uga soo horbaxo caws kale oo markaas soo caburiyo. Markii haddii uu saan u soo baxo, caws kale uu ka qaato qoraxda aan dhahno, caws kale awood muu yeelanayo marka inuu hoos ka soo baxo. Marka awooddaas ayaa tayadiisa ka mid ah uusan u ogolaanin cawsas kale inay ka soo hoos baxaan asagana.
Ka waran marka qaabka loo waraabinayo?
Mar kastoo aad Guranaysid waad waraabine, waa halkaas mar markaad guratid waraabaad geline bes. Haddana bil ka bacdi waa imaanaya asagoo fufay, waad haddana waa waraabinaya. Midda kale waxa uu dheerayaa cawsas kale waxaa waaye hadda kanoo kale mirihiisa saanay usoo baxeen, mirahan dhulkay ku daadanayaan. Dhulka markay ku daataan ayakaa iska soo waraabkii xigayay la soo baxayaan. Marka multiplication uu sameynaa mar ka dambeysa waa sii multiply gareynaa. Marka dambe waxaa arkay asagoo beerta hawd ku noqday.
Waa gartay. Markii aan jaro imise maalmood marka ayuu kusoo fiixi karaa cooska?
Hal bil, 30 maalmood kusoo fiixa, hal bil, 30 days, 30 maalmood.
Miraha ka soo baxa marka caqabad ma ku noqon karaan koritaankii cooska?
Caqabad way ku noqon karaan, laakiin caqabad way ku noqonayaan adiga hal sana bar ka bacdi. Hal sana bar ka bacdi waxaa u baahan tahay inaad qaybtaas yani aad hal sana bar isticmaalaysid aad dhulka dhigtid, markaas ka bacdi aad haddana mid cusub aad kasoo abuurtid.
Awooddiisa ka waran marka?
Awooddiisa aaday u fiican tahay, proteinkiisa aad u fiican yahay, energy badan uu leeyahay, xoolaha waa lagu naaxiyaa. Hadda projectigan aan wadno waa project, pilot project waxa la yidhaha ama project tijaabo ah, wuuna noo hirgalay. Hadda beero kale ayaa waxaan ka sameynay meel la yidhaha Bacaadley, waana ku filinay. Hadda waxaan sugaynaa marka inuu soo baxo. Marka project weyn waaye oo xoola naaxin ah.
Aada mahadsan.
Adiga mudan.
Tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ah ayaan isla soo gaarnay. Yaqub, ka waran marka galeyda haddii aan eegno iyadana qaabka loo beerayo iyo sida ay kaga faa'iidaystaan shacabka ku nool magaalada Jowhar?
Cabdiraxmaan, waa ku mahadsan tahay. Shacabka reer Jowhar galeyda waxay uga faa'iidaystaan xilliga deerta oo kale, beerta in isla markaa la hagaajiyo, qashinkii hore usii in laga aruuriyo, kadibkeed ina la makiino, la kabaabeeyo. Isla markaas waxaa lagu waraabinaa biyaha webiga oo si tooska loogu waraabiyo, kadibkeedna xaabka laga falo. Hadda beerta aad arkaysid qaabkaas processkaasa loo soo maray. Beertan hadda waxay taagan tahay xili oo lundamba ah, sida aan dhahno anaga dibay u dhacday. Qeybaha kale aad soo aragtay waa badar hor lagu sii guuray oo wixii dhan laga qaatay, laakiin tan hadda waxay taagan tahay dib u dhac. Maadaama dib u dhacday, badanaha qaarkeed waxay la kulantay xoogoo dhibaatooyin badan oo biyo la'aan ah iyo xoogoo maxaan irahdaa cudurro badan ay la kulantay. Kadibkeed xoogoo daaweyna lala isticmaalay, xaabkiina markaa dambe waa laga falay, haddana okay aad hadda aad dareemaysid. Marka galleyda sideedaba 3 maalmood iyo 4 maalmood meelahay kusoo dhalataa. Kadibkeed 2 weeks kadibkeed ama 2 isbuuc kadibkeed waxaa lagu bilaabaa yaamba horaa jirta. 35 maalmood marka ay soo gaaraysa haddana waxaa la falaa yaamba caddadaa la falaa. Isla markaa wixii ka dambeeyo roob iyo waxaas kanta waraabkeeda kale ay ku dhamaystiranay. Hadda waxay taagan tahay markaa galleyda haddaad arkaysa habuuq ay taagan tahay, xilliga habuuqa inteeda badan. Kan oo hadda cagaaran aad arkaysa waa midkii kaleenta xoog la gilgiliyay, meelaha bannaan lagu abuuray. Marka galleyda in processkaasa loo soo maro, dadka sidaa kala duwan ay uga faa'iidaystaan. Isla markaa haddana qofkiisi wuxuu usii dabaaldegaya haddana xilliga kaleento deerta, sidaas oo la qabsado intaana uu ka dhex baxsado tacabka oo galleyda, qaabkaas oon loo tacbadaa.
Waa gartay. Falitaankeeda ka hor marka xilliyada loo bilaabayo?
Xilliga la bilaabayo 2 istimaan kadibkeeda la bilaabaa. Waxaan dhahnaa xilliga marka galeydii waxay taagan tahay mooska baxay taagan tahay. Mooska bax marka ay gaaraysana isla markaa waa la falaa, falka koowaada la falaa. Waraab waxay ay helaysaa roob, roobkaasaa loogu dhamaystiraa waraabkeeda. Haddana markay jilib camal sii gaaraysa haddana waxaan dhahnaa tiro afartamaada ay ku jirtaay. 40 markaa la ay gaaraysa haddana waxaa la falaa yaamba cadda la falaa. Isla marka wixii ka dambeeya haddana ama waraab haddii loo celi karo, haddii roob loo heli karo roobkaasay ku dhamaystiranaysaa. Kadibkeed waxaan ka sugnay wixii Ilaahay naga siiyey deeqda, ama diir ha noqoto ama qara ha noqdo, wax baa laga soo bilaabay beerta dhexdeeda, maadaama hal dalag oo si toos aan ahayn diir wax lagu sii kor abuuro. Kadibkeed galeyda imaanaysa, galeyda 70 maalmood iyo 75 maalmood galeyda way ku bislaanay. 80 iyo 90 markaa la dhahayna galeyda way enjegeysaa, waa la shafaa. Kadibkeed waa la kabaay dhigaa, alguudaa loo sameynaa. Kadibkeed hadda waa lasoo tabareysaa, loorarkii wixii loosoo hagaajinaa. Kadibkeed waa la fiiqaa. Haddii oo qofka tabartiisa ay gaarto, makiin ay jiro oo galeyda lagu finjilo, galeydasaa lagu finjilanaa. Waxaa looraa ku shubanay, fuusta ku shubanay, ama waa iska suuq geysaysaa danteesa markaas ku hortaalo aad ku qabsay. Dadka aan siyaabo kala duwan ay u kala adeegsadaan qofka tabartiisa.
Waa gartay. Ka waran marka xilliyada ay soo go'eyso iyo qaabka loo shafayo?
Xilliyada ay soo geysay iyo qaabka loo shafaayo haddii faahfaahin aan kaaga bixiyo, dadka horta beeraleyda isku mid ma aha. Midna hore u shaftay, midna hadday qaarkiis u shafanaa, midna weliba shafaan uma gaarin. Hadda tan oo aad arkaysid Marka dadka siyaabo kala duwan ay shafaan, dad shaqaalay soo wadanaya marka badarka u bislaaday ay ku shaftaan, dadna waxay sameeyaan iyagaa group ama sida qoyska guriga sida loo joogo kale waxooda ay soo shafanaayeen oo waxooda ay u aruursanaayeen. Marka isla markaas galleyda badanaa waxaa loo isticmaalaa isticmaal oo guriga in ilmaha ay cunaan, badanaa qaabkaas loo isticmaalaa. Maaye ma aha suuq geynteeda xataa way yartahay, sababta suuq haddii la geeyo bees fiican ma joogto. Marka dadka badanaa waxay ka kaalmaystaan beerta laba jiwaal ama saddex jiwaal ka mid ah waxaa lagu dhigaa yaanyo, yaanyadaas isla markaas xoogoo lacag laga helaa oo ilmaha goosaartood.
Galeydii baxdee, galeydii baxdee aan guranay. Garweyntaan qabtee, garweyntaan qabtee, adnaa gudintaho. Garweyntaan qabtee, garweyntaan qabtee, adnaa gudintaho. Guulaalile.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan intaasi kusoo afmeeraya barnaamijka gaarka aan kaga hadlaynay dalagyada ka baxa beeraha ku yaal magaalada Tan Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijkana waxaa marti ugu ahaa Yaquub Buul Cali iyo Doctor Aadan, waxayna ka mid yihiin shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka farsamada hagaagsan wuxuu ahaa Cabdi Cabdulaahi, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani barnaamijka ayaan idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Barnaamijkan kiisa xiga nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.